Wakhti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Qodobada aanu maanta idiin hayno, haddii Alla idmo, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo ka qeeliyey in xisbiga SNP uu dano gaara ka leeyahay kala goynta dalkooda, hay-adda duulista Maraykanka ee FAA oo dib u fasaxday in ay howlgasho diyaaradda Max 737, iyo Sacuudiga oo ku guulaystay in dib loo furo xad ka xidhnaa 30kii sannadood ee u dambeeyey. Taariikhdu waa 19kii Nofembar 2020. Warkana waa kii labaad, daawadayaal, kusoo dhawaada. Kadib ku dhowaad 2 sannadood, waxaa hay-adda duulista Maraykanka ee FAA ay ansixisay in diyaaradda ay sameyso shirkadda Boeing, nooceeduna yahay Max 737, in ay dib u bilowdo howladeedii duulimaadada. Hay-adda FAA ayaa sheegtay in ay go-aankan gaadhay kadib 20 bilood oo ay dib u eegis iyo qiimeyn ku wadeen diyaaradda, oo ah mid shirkado badan u isticmaalaan duulimaadada safarada masaafada dheer. Diyaaradan ayaa hakad la geliyay kadib markii ay laba shil oo isku dhow ay gashay bishii saddexaad ee 2019kii. Diyaaradan noocan ah oo ay leedahay shirkadda Ethiopia Air, iyo 5 bilood ka hor mid ay lahayd shirkadda Lion Air oo laga leeyahay dalka Indonesia, kuwaas oo ay saarnaayeen ku dhowaad 700 oo qof, kuwaas oo dhammaanba ku nafwaayey. Shilalkan ayaa shaki iyo argagax gelisay macmiisha iyo maamulayaasha shirkadahan, waxaanay hay-adda FAA waqtigaas gelisay hakad si loo ogaado meeshana looga saaro sababta keenaysa shilalkan soo noqnoqday. Fasaxaadan duulimaadka ayaa yimi kadib markii shirkadda Boeing ay sheegtay inay ogaatay, xalisayna cilado farsamo oo keenay shilalka hore. Waa hagaag, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa eedo kulkulul u soo jeediyay hogaamiyaha xisbiga SNP Nicola Sturgeon. Xisbiga SNP oo ah mid laga leeyahay gobolka Scotland ayaa inta badan ku taama in ay ka go-aan UK-da inteeda kale, waxaana hore loogu qaabtay codcodkaasoo noqday in ay kasii mid ahaadaan dalka UK. Ra-iisul wasaare Johnson ayaa ku eedeeyay hogaamiyaha in ay dano gaar ah iyo madax jacayl ay ku khasbayso in ay ka goyso Scotland UK-da. Ra-iisul wasaare Johnson oo warbaahinta kala hadlaya xaaladda dalka UK iyo halka ay isla marayaan xanuunka caabuqa ee COVID-19 ayaa mar wax laga weydiiyey in xanuunkani keeni karo amaba soo afjari karo wadajirka iyo midnimada UK, ayuu si cadho ka muuqato ku yidhi: "Waxa aan su-aali ka ool in xisbiga SNP iyo madaxdiisu ay ku kambeyn gareeyaan in uu dalkan kala jaraan iyagoo dan siyaasadeed oo keliya kale, waxaana jirta in hogaamiyahoodu ku taamo kala go' si ay madax buuxa u noqoto, balse u suurtageli mayso oo dadka Scotland waxay u codeeyeen in ay xoojiyaan midnimada dalkeena." Xisbiga SNP ayaa hadalkan ka jawaabeen, balse hore dhowr jeer ayay u sheegeen in ay ka hadheen hadafka midnimada, in badanna ay door bidayaan in mar labaad cod la qabto in ay ka go-aan UK da inta kale. Waa hagaag, haddana waxaynu soo gaarnay qodobadii warkeennan u dambeeyey. Wadamada Ciraaq iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa furay xadkooda Araar. Araar ayaa intii aan la xidhin ka hor ahayd xadka ugu ganacsiga badan, daawadayaal, mandaqada Bariga Dhexe. Waxaa xadkan la xidhay 1990kii, waqtigaas oo dowladii uu hogaaminayay Sadaam Xuseen ay weerartay boqortooyada Kuwait. Weerarkaas oo Sacuudigu ka xumaaday ayaa keenay isku dhac Sacuudiga iyo Ciraaq, halkaas oo xidhiidhkooda kusoo afgo-ay iyo in ay safaaradaha kala qaataan, xadadkana kala xidhaan. Riyaad ayaa muddo badan daneynaysay amaba ku daba joogtay Ciraaq inay uga soo jeestaan Iiraan oo Sacuudigu kala dagaalamaya inay Ciraaq kasii jiitaan. Ciraaq ayaa iyagu daneynaya in ay helaan deeqo iyo dhaqaale ka qayb qaata kasoo kabashada dagaaladii kala duwanaa ee sanadihii lasoo dhaafay dalkooda aafeeyey. Sacuudiga ayaa Ciraaq u caddeeyey in uu saaxiibtinimo ka rabo 2015kii, markii uu furay safaaradda Bagdaad oo xidhneyd wakhtigaas 25 sannadood. Xafladda ay labada dal ku qabteen Araar ayaa halkaas ay ka sheegeen in ay saacadaha dib u celin doonaan xadka Araarna mar kale uu noqon doono mid ganacsi oo ay isaga gudbaan badeecadaha iyo agabka kala duwan. Waxaanay sheegeen in fiisaha labada dal halkaas xadka si howlfudeedina ugu kala qaadan doonaan. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamku maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.